Xisbiga ugu weyn mucaaradka Ghana ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi John Dramani Mahama u doortay murashaxooda uga qaybgeli doona doorashada dhacaysa sanadka dambe 2024-ka. Ergada xisbiga National Democratic Congress ayaa shalay bilaabay in doorasho isreebreeba ay ku xushaan murashaxa xisbigooda. Mahama ayaa loogu dhawaaqay inuu yahay murashaxa xisbiga NDC, isagoo helay cod aqlabiyad leh, waxaana uu codeeyey 297,603 qof, taasoo noqonaysa 98.9% codadkii la dhiibtay, halka ninka la tartamayay oo ah duqii hore magaalada Kumasi oo la yidhaahdo Kojo Bonsu isna uu helay codadaas 3,181, waxaana wadar ahaan ay noqonaysaa 1.1%. Doorashada isreebreebka ee ka dhacday dalka Ghana ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dowladdu ay wadahadal kula jirto hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ay ka doonayso inay amaahiso 3 bilyan oo dollar oo lagu kaabo dhaqaalaha sii ciiraya. Waxaa sidoo kale dalka Ghana halis ku ah kooxaha jihadoonka ee dagaalada ka wada waddanka ay dariska yihiin ee Burkina Faso. Shalay waxaa isu yimi 350,000 oo qof oo ah ergada xisbiga NDC, kuwaas oo ka codeeya 400 oo goobood oo ku yaala guud ahaan dalka Gaana. Inkastoo madaxweynaha talada haya Nana Akufo Addo uu kaga adkaaday doorashooyinkii dhacay sannadihii 2016-kii iyo 2020-kii, haddana John Mahama waxaa loo arkaa inuu ku guulaysanayo doorashada sanadka dambe, isagoo leh khibrad uu ku soo maamulay dalkaasi, sida uu Kwame Asah-Asante oo ah bare maadada cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda University of Ghana uu u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.